Maamulka degmada Garadag uu hogaaminaya maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha booliska ee degmadaasi Garadag ayaa dhagax dhigay dayrka rugta booliska ee magaalada Fadhigaab, halkaas oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Garadag, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen ciidanka booliska ee magaalada Fadhigaab. Odayaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haydhka magaalada Fadhigaab ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Garadag dhismahan ay u dhisayaan, sidoo kalena sheegay in dhismayaal hore ka furiyeen rugta booliska ee magaalada Fadhigaab.
Anigu waxaan taliya rugta Fadhigaab. Markaa waxaa naloo dhisayaa geed lagu xidhayo saldhigga. Waa soo dhaweynaynaa, waa waxqabad fiican, nabadgelyada meeshuna waa iska fiican tahay. Dee waxaanu leenahay in sidaas iyo kasi wanaagsan haloo sii wado haddii Alla ka dhigo.
Halkan Fadhigaab, rugtan Fadhigaab oo markii hore loo sameeyey haddii alba qol ah saldhiga, qol markii hore lagu waxeeyey, haddeer maanta la doonayo in geedhkii iyo qolkii oo lasoo jeediyo iyo howlaha loo dhammaystiro oo degmadu dhammaystirto, oo maayirku iyo haddii allaba kuu roon yahay iyo xildhibaanadu hawsha ay noo wadaan. Haddaanu nahay Fadhigaab, annana waa nabad qabnaa, waa wanaagsan nahay reer Fadhigaab haddaanu nahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin degmadeeda haddaad tihiin.
Waanu uga mahad celinaynaa waxqabadkan ballaadhan ee rugtan haddii laba kuu roon yahay taliin saldhigga. Horena way noogu sameeyeenoo degmadu way noogu samaysay haddaanu nahay qaryada Fadhigaab. Marba taab kasta ha qaado. Xilligan xilligii haddii laba kuu roon ugu dambeeyey qolkaasay ku dareen, haddana geyrhkii bay dhammaystirayaan, albaabadii ay ka beddelayaan halkeedii haddii laba kuu rooyay ay iminka beddelayaan oo soo jeedinayaan geyrhkii oo dhammaystiran. Intaaba way noo qabanayaan, iyadoo maayirka iyo xildhibaanadiisa iyo haddii laba kuu roon yahay taliyihiisa.
Maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag oo iyagu madasha dhagaxdhigga ku sugnaa ayaa ka warbixiyey dhismahan ay maanta u dhagax dhigeen rugta booliska ee magaalada Fadhigaab.
Saaka waxaanu ku soo kalahnay magaalada Fadhigaab oo aanu waxa weeye saldhigga dhammaystirkiisii aanu ka wadno ka dowlad hoose ahaan. Ma aha markii koowaad Fadhigaab wax laga qabto oo maamulka dowladda hoose ay u yimaadaan ee Garadag inay wax ka qabtaan. Dhowr jeer way yimaadeen, waxyaala fara badanna in laga qabto oo kalena waxa weeye talada way noogu jirtaa. Maanta se waxaanu wadnaa dhammaystirka saldhiggii oo qabyo ahaa, in geedhkii lagu soo xidho, qolaalkaa shan la soo jeediyo.
Rugtii boolisku aanu kordhino, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu wixiiba idinka hakran mayno, marba wixii soo kordha, wixii idinkaga soo hagaaga waanu idinsoo gaadhsiinaynaa. Degmataabaa ka mid tihiin, waana naloo, waana mid walbana wixii aanu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa insha Allahu inta aanu joogno. Waxaanu isleenahay manfac ka dooni mayne, magaca kaga tago oo hala idin yidhaahdo warraggaas xilligii ay joogeen waxbay ka qabteen. Marka insha Allahu Ilaahayna ha idinla qabto intaa waxqabadkaana wasaaka waanu idiin keennay.
Kadib waxaan leeyahay reer Fadhigaab, tuulooyinka qaar sida Ceelcadday, tuulooyinka kale, Gowsaweyne, Fadhiyar, Balambaal, waad ka nasiib badantood. Idinku waxaad leedihin saldhig boolis baad leedihin, rug boolis baad leedihin. Iyaguna intaa waxay ku soo qaylinayaan rug boolis hana loo dhiso. Waad ka nasiib badantihiin. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad rugtiinaas aad dar yeelan doontaan, populationka magaalada idinla jooga aad isku xidhi doontaan, ciidanka aad si wacan loo shaqayn doontaan, qofkiina xun aad gacan bira ku qaban doontaan. Annaguna hadiya habeen aanu diyaar baanu idin ahaanayn, wixii idinka dambataa diyaar baanu idinna. Intaa kadib waxaanu aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa ama aan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Garadag ee dowladda hoose, Cabdulaahi, iyo welihiisa degaankaba, oo intii aanu joognay degmada Garadag si wacan degmada Garadag iyo soonkeedaba si wacan u qurxiyey ugana shaqeeyey. Maantana waad aragtaano deegdeyrkii weynaa bay ku xidhayaan.
Maanta waxqabadkan aanu sidno runtii waxaanu kolley baahiyaha annagu ku salaynaa ama ka degme ahaan ama ka gole ahaan sida loogu kala baahida loogu kala nugul yahay. Waxaanu halkan dareennay oo aanu indhahayaga ku aragnay in askartaas ay baahi weyn u qabto dayr, sababtoo ah qofka la xereeyaa waa qof suuq lagu xereeyey oo kale, waa qof qool suuqa oo kale oo bannaan oo aan deyr lahayn lagu xereeyey, haddana laga soo saarayo oo halkaa laga wada arkayo.
Oo ay meelay gaadh ka galaan ama aanay helin gabaati, markaanu aragnay in baahi weyn loo qabo oo iyadoo tuulooyin kaleba ay baahiyo ka jiraan ee degmada, waxaanu nidhi baahidaa ka weyn oo maanta laga horumarin karaa ma jirto. Deerkaa saldhigga Fadhigaab iyo qolkaa loo soo jeedinayo, runtii baahiyaha waxaanu annagu ku salaynaynaa mar walba waa baahida sida loo kala mudan yahay. Tuulooyinka ugu kala salayn mayno, waanu maraynaa, ugu kala salayn mayno tuulo heblaa wanaagsan, tuulo heblaa weyn, tuulo heblaa fiican, tuulo heblaa dadkeedu wanaagsan yahay, laakiin waxaanu eegaynaa baahida la taaban karo ayaanu anagu eegaynaa. Taasaanuna waxqabadkayga mar walba aanu ku salaynaynaa. Runtii halkan intaanu joognona waxqabadkii ugu dambeeyey ma noqon doono, kii ugu horreeyena ma noqon doono. Insha Allah wixii kale baahi ee aanu indhahayaga ku aragnona insha Allah waanu ka qabanaynaa, baahiyaa waanu kala hormarinaynaa. Maanta deyrkaasaanu sidnaa waa public, dhulka publica ama dhulka dowliga. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo joogta shacabka reer Fadhigaaba halkan jooga ama guddidii ama maamulka, oo runtii maamulku aad noola shaqeeyo Fadhigaab iyo guddidiisa, waxaan ka codsanaynaa in la daryeelo, waayo booliisku waa saaxiibka dadweynaha, waa saaxiibka dadweynaha, waa ka nabadgelyada, ka labada qof ee wax yar isku qabta u dhammaynaya. Labadaa qof haddii aan loo dhammeeyana in yar isku hayaa hadhow wax weyn bay noqonaysaa. Marka bulshada in ay daryeelaan booliska si dhow loo shaqeeya.
Maxamed Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.